Xiran.
Wallahi de.
Wallahi dhegtaa nala qaylinaysaa.
Hal mar hadalkaa.
Waa waaye.
Lama dhehe.
Waxaa da'da iskale ani xitaa hadda maalmahan da'da ugu siyan. Wallah qofka muduu qaadan karo.
Wallahi Dahir ama u dulqaadanka, Ilaahay wejigiisa ku haddana iska baxay.
Waa da'da, ani wey da'da waay.
Ma Yaasmiin waa yarta, waa yarta adeer.
Wallahi betaa. U sheeg, sheeg inuu hooyo macaan, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Wallahi Yaa maaragtay dhegowkaaga dhacaa, xubka dhegtagaasi dhamaanaysa. Markaa yartaa dhegta fiican waa.
Adeer, Yaasmiin gabar yariis waay, gabar yariis.
Marka Daahir waxaa sida Yaasmiin haddii lagu qeylay xataa waa adkaysaa kadib.
Ma wallahi billah waa isku daraan karaa, laakiin wixii iga dareema.
Ma Yaasmiin hadda Hurda ka soo kacda, fresh ah.
Fiiri.
Wallahi waxaa Daahir qandha ahaa.
Macalinka ilmaha yararka Macalinka, fiiri, macalinka ilmaha yararka dugsiga u dhigay cambaha u leeleefa ma la xirin mise banaanka jooga?
Maxaa kama la xiriir toorano?
Waxaa kaaga daran kuwa dhahay oo farka.
Macalinka hadduu banaanka jooga dhibaato waa, Daahir, wallah.
Waxaas.
Ma Daahir, laakiin adiga naftigaa macalink maa ka bilaabeysid?
Daahiro, gabadh Kanada iga soo wacday, waa gabadh ilmaadeernahay, aday ku rabto saasaan usoo qabtay oo xanuunsanay.
Fadlan la soo socdo meesha.
Sheeka ayaan hayaa. Ninkaas ilmaha tujiyey Xamar dhibaata ka
Shakira soo noqotaba ma laga sheekeysan karo.
Waxaan idinka rabaa dadka jooga Minnesota joogo, sheeka idin hayaa, iyo dadka Maraykanka jooga, Soomaalida ah, haddaa citizen tahay, documentigaaga, baasaboorka ama national ID-gaaga sawir.
Wallahi sawir ma ahe, anaa gacanta ku wato shalay, wallahi magaalada la mari waa.
Sawir.
Acuudu billah.
Qofka ku kalsoon tahay oo adiga aaminsan tahay oo kula degan magaalada oo ku caawin kara u dir documentigaaga ha haayo. Waxaa hadda la leeyahay waa lagu qabanaa, documentiga taga kaa jeexaya.
Iga dhacsiiba sabab. Wallahi beenta, maxaa computerka mana laga jeexa marka computerka ku jiraa?
Fiiri, dhegeyso, way kaaga jeexayaan hadday rabaan, meel saa kaa haynaya.
Daahir, waxaa shal waxaa soo xasuustay Kenya maruu raaf ka dhici jira, soo xasuustay awood jira shabaqadaas, ma xasuustaa?
Ha, marka waxaa fiican yaaskoy markii qofka la qabto in documentigiisa la haayo si booliiska loogu wargeliyo oo la dhaho qofkaas citizenka ah ayaa la qaatay. Ma fahanteen? Marka qof u dira macluumaad.
Qaatay oo wax ma maqashaa?
Si kaleeta Hadhowdii da'deeda maxay ahayd lagu weydiiyo oo booliiska wacdo, da'deeda lama yaqaan. Qofka ninkaas meeqa jir uu ahaa, gabadha meeqa jir ahayd, date of birthgeeda ma taqaanaa, documentiga ma ka haystaa aa lagu weydiinaya, maxaa ku jawaabaysa?
Hadda waraa ku siiyo, anaa hadda kuusoo dirayo da'da marka ka hadashaa gadaal u laabtaba.
Kadalak waa cayaar.
Macnaha marka lagu xiray in anigu badbaadiyo qofkii kaas wax kala kale malid.
Ma adaa sii diraayo no saacadaada dheer.
Soo hadda kor waxaan weydiiyey tolka makaa rajo dhigeen.
Waa ogahay maalintaas kan laa weydiiso wallah walaa sii amaad.
Hadda Yaasmiinay Minnesota waxa joogo dhan rajo kale aniga joogorin maane.
Minnesota waa hilmaama, dadka jooga hilmaama, adiga hadda ku aaminsanahay baani. Bismillahi raxmaan raxiim, waxaa igu samaysan.
Daahir, markaa dhoofa ilay baasaboor raadin jiray, mogtahay? Hadda shalay guriga hal sac waxaa ka raadinaya baasaboor, ID-gayga raadinaya. Waxaa ku fakeray ma laheed, ma laheed, ma xareysatay, ma haysatay. Saakaa helay, baabuurkaa soo saartay. Waa noloshayda, waxaan joogaa 17 years aa joogaa, markii ugu horeysa waay.
Shushu, meel ma joogtaa?
Minnesota joogaa.
Cabdiqaadir.
Ah, ma wallahi bilatilla wax socda wax ciyaar ma.
Daahirow, Etoobiya berigu Cabdi Maxamed Cumar haystay musaabaqaha lama dhigi jirin, masaasuu Maraykan noqday.
Saasoo noqdo wallah.
Laakiin ninkii maayarka la dooranayay, Daahirow, wallahi bila landheero waa Jacob.
Yacquub Faray, Yacquub Faray, Yacquub Faray.
Wallahi bila landheero waa shalay.
Reer Daahir Drama u sheegtid oo nakala reebtid inaa reer Galmudug iyo reer Puntland kala nahay.
Kaarmeer mo.
Ilhaan Cumar ma u sheegta, adeero? Daraamo waa kala qaybsanaana ma aada, adeero.
Taas waa dabca af Ingiriiska eelay.
Masaaki Donald Trump af Ingiriis ma kula hadashay, Daahir? Waxbaa i dhaafay.
Ah, dhegeyso, af Ingiriiska eelay saake. Midda kale Yaasmiina isla ka baro af Ingiriis, iyadan ba aqoonba.
Ana ibra ah wax shaqo kuma lihi, Daahiro.
Markaa saa u wadnay.
Madaxweynahana u qabsata, Daahiro, maanta.
Ay aniga Minnesota xaa lagu dhahaa xeekutay.
Yaa fiiri, taraama ku dhahdin waa ilaan kala qabiilana heerkaas ma gartin.
Ah.
Ilhaan ayadaa koo naga Fiiri, may anaa u jawaabay.
Soomaali Soomaali waay.
Gabar MJ ahayd, fiiri, gabar MJ ahayd shalay markay laan dheereenaysay. Maanta markii uu Trump soo qabtana Soomaaliya korta feer maaha. Anagana waa riixeynaa fuustada, maxaa dhacay?
Horta hadda sheega idin sheega.
Eh?
Dad ma jiraan oo Somali community leaders ah oo muujiyo ma jiraan oo dhaho dowladda la shaqeeya ah?
Aniga dadka qofka lalama hadli karo, waa inaan saas yaalla maaragta. Dadkaas laftooda waa lahan jibinaa.
Ayaga
Dowlad markay ku maarto, maarta dowladda markay ay rabto inay ku maarto, weligaas kuusan aawo dowladda sirdoonku kiisa kuu samaynaya. Hadda ka hor yaa xasuusta markii oo dadkan oo Feeding the Future, FBI da Maraykanka gabadh bay soo abgaraysay, lacag bay u dhiibtay, waxay ku dhahday judgeka
Meel bay raacays.
Ninka judgeka ah oo maxkamadda laalushu anuu gey lacagtaas u qaata.
Ma ayaga ma sameeyeen? Wiilal Soomaaliya samaysaas.
Fiiri, ayaga waay waxa soo dhex maraya, ayaga waay mise ku shaqeyn nimanka anaa aqaana. Ani 20 years nimanka la shaqeynaya, waa aqaanaa.
Walaa beentaa waaye, anaga asli wax ku jirin. Maxaa dhahday?
Fiiri, waxay samaynayaan mataqaanaa? Dhegeyso. Waxay samaynayaan ayagaa soo abgaraynaya, waxaan oo soo dhex maraya. Soomaali soo dhex maraya, waxay leeyihiin kuwa talisaan saan samee dheh. Naagtii oo lacagtii la habhablay jaaniska maxay heleen? Judgeka dhan oo Soomaali difaacayay jaab baxana la geliyo, waaba la xiraba. Waxaaba lagu qabtoo baray.
Okay, Daahir, yaa la shaqeynaysa adiga marka soo uga soo baxsata?
Aniga waa official, aniga wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u shaqayn jiray, waa official taas, wax oo qarsan xitaa maaha. Everybody knows. Dowlad markaan iska dhiiba xitaa u sheeg.
Daahirow, muqraal kara walaalkay, adoo raali ah shakira soo qabta.
Wax oo sir maahayn. Anigu weligay aan la shaqayn jiray waxaan markaan joogay, waxaan ahayn qaybta oo East Africa. Waxa maaha qarsoodi iyo aniga waxaas waa iga daa jaajuusaa tahay, wax sariga daa. Ani weligay State Department u shaqayn jiray, Homeland Security u shaqayn jiray, weligay mataqaanaa ka ahaa wax aniga.
Yaa ahayd journalist ahayd marka.
Haye, weriye wax baarana, qof wax baara muxuu yahay? Haddaa aniga adiga aan ku baaro oo wax dabagalo oo wax baaro oo dadka musuq maasuqa, lacagaha la dhaco, siyaasadda dadka la dilo aan baaro, argixisada, maxaan ah horta?
Sirdoon taa, laakiin weliyaa waxaa waa sirdoon oo
Fiiri, waxaa la rabaa inaad kala bartaan sirdoon iyo basaas. Intelligence, spy iyo snitch waa inaad kala fahamtaan. Maxaa what's the degrees of comparison? Muxuu yahay? Maxaa u dhexeeya?
Snitch oo jaajuus.
Laakiin waa isku shaqo.
Ha.
Kulli waa sirdoonaan.
Laakiin Daahir, waxbaa u dhexeeya, waxaa weyn jaajuus waxaa xadaysaa.
Jaajuus haa. Wuxuu igu dhufanaya balagwaan buu dooli i saaray.
Ya.
Balagwaan muxuu u dhuftay?
Marka sirdoonka intelligencega waa wax ugu fiican in la barto.
Fiiri, sirdoonka waa la baran karaa, laakiin basaaska bis waa kala waaya.
Basaaska wuxuu waay.
Balaag maanta babaqdii.
Snitchka xun laakiin maaho.
Snitchka horta mataqaana snitchka waxyaabaha xun mataqaanaa?
Basically is
Waxaa kamid ah snitchka, waxaa kamid oo kale naag ama nin inta lasoo tababaro, loo tababaro inay dadka islaamka oo kale dhex gasho, inay xafiisya dowladda dhex gasho, inay Dhulka qaranka bixiso, waxyaabahaas xun.
soo jaajuusto.
Laakiin niman dalka
Ruush oo kale, no LGB baa la maqan.
Ha.
GB ah.
Kaas basaas caadi waa qofkaas.
Oo.
Waxyaabaha maarkino haddaa laakiin weriye maqasho, weriyaasha majority waxaa waaye shaqadoodaba sirdoon ah oo professionkooda intelligence ah.
Okay, su-aala ku weydiina. Dadka hadda u turjumaan afka snitch miya?
Ya.
Dadkan Soomaalida af Soomaalida u turjumaanto.
Snitchna waa firi.
Snitch maha?
Okay, Maraykanka maxay kugu sameyn taqaanaa? Maraykanka maxay sameyn taqaanaa?
Ah.
Maraykanka waa ku imaanayaan, FBI da ku imaanaysa, kiisa lagu helo lagu leeyahay horta kiisa lagu soo sameynaa, kiiskana kugu haynaa, waxaan rabnaa networka inaad noo sheegto ama adaan kugu maxkamadahaynaa. Waa lagu waabinaa mogta. Waxaa leeyahay, bas okay, waa kaa dhaaf, waxbaa noo sheegi, laakiin nala shaqeey.
Haysanaa rikaarto haa. Ma iga dhaafta Maraykanka anita hadalkooda iyo mayga u qaadanaysa.
Laakiin nala shaqeey.
Igada Maraykan, igada dareen wallahi they're everywhere man. Dadka naga dhaaf.
Soomaali badan hadda ku shaqeynayso kuwii screenshot qaadayaan, Twitterka iska fiirinay, maxaad?
I know.
Ma tuurka ma baxay, anaga isoo garayaaba.
Yaasmiin waa iscelisay, caadi kula sheekaysan, iscelisay.
Ah, ma
Marka aad sirdoonka la shaqaynayso, maaragtay, haddii qofka sirdoonka la shaqeeya haddii uu marka hore isballaqa, maaragtay, oo wax kasta ya waxaas qabo oo qabto, waxaas qabo oo qabto, waxaas qabo oo operation successful ka dhigo, ayaga aakhirka cunaya.
Ilaah waa ii jeeda, shaqo kuma wuxuu ka hadlooy.
Dhegeysay.
Ma ka waraayo, iska daa Daahir, wallahi.
Oo nimanka qab u muujiyo, maaragtay, oo shaqaynayo uu waxa kale inta maaragtay arrimahaas kama hadlo. Operationkooda markasta uusan soo dhamaystirin, markasta uu u baahan yihiin for life isuu shaqayn karaa program.
Daahir, entry lada exit ma laha lahaa.
Ah, program, program.
Meel looga bax ma laha.
Laakiin Soomaalida markaba waa iska xog warramaa qofka Soomaaliga. Ah, ma aniga saa waaye, arrintaanaa dhacde, wuxuu ka sheekeyna qof inuu yahay qof.
Maya Daaro, tusaalahan ku tusaa magaca haddaa dhahdo, wuxuu sheegaa saddexdiisa magac, aabihiis iyo awowgiis iyo waxa weydiiye ma leh.
Ah, qofka Soomaaliga asaa ma u baahna sirdoon Soomaalida. Qofka daa uu sagaashiga.
Hadda haddaan dhahdo Yasmiin xogteeda lee sheegay, haddaan dhaho qof yaqaana arkaayo luuquu iisoo gala, saasaa la dhahaa, saas dheh.
Adeer Daahir, hadda shalay maaragta laba nin oo
Hadda ka hor waxaan raadin jiray, waxaan raadinaa Drew Shift, mogta wuxuu ka qabto Maraykanka, mogta. Waxaan wacay Yasmiin, waxay tiri ma aqaano, waana taqaana nin naag mursoo qabi jira, mogta. Way cabsanaysa xoogaa.
Diyaaradda Yaasmiin ka dildigi lahaa.
Dhegeysay.
Wallahi bilaa beentiisa maaha.
Magaca Wallahi billah, waxaan wacay ma taqaanaa, waxaan wacay Beelihiiraan beel aan dhahay, waxaan dhahay meesha oo kambaniga sawir ma ka haysaa, ma sawiri kartaa oo Daruur Shift?
Maaha markaan.
Markaas waxay dhahday shalay logisticsa. Asaan dhahay haa haa, aan dhahay. Yaa tiri na walaahi isbaasha dhaafta aya saan dhahay. Naagta walaashiisa maxaa ma taqaanaan dhahay, maxay kuu necabta ubaxa ay tiri haa. Markaas waxaan dhahay ayaday naagta murugsadaa soo wacay. Markaasay tiri heblaayo hebel xasan dhahay haa, waa ka qortay saddex afarta, waa ka qortay.
Aniga igu soo laabtay, wuxuu igu dhahay bas taragtii waxbaad igu sheegay, si fiican u taqaanaa.
Si fiican u taqaana.
Waa kastaan dhuldaad ka kaca, waxaa sheegaysa ma xasuusta.
Markiiba waa iga soo wacay gabadha uu qabay oo murugsadaa iyo naag kaloo sacda reerowla iyo wiil kaloo walaalkeed iyo waxay iga soo wacay idoo Nairobi jirtay soo wacday. Ah. Markiiba marka dadkan ayagaba ku warramayaba, uma baahno xitaa inaad abaarbaarto. Soomaalida ayaga ku warramaya, markiiba information ku siinaya, full information.
Daahir, hal su-aal ma ku weydiiya?
Ha.
Aniga adi long time baa isnaqaanay.
Eh.
Laba mar waa i weydiisay labadan kala ahay shiiqaaliyo ogaadeen. Goorma ogaatay inaan shiiqaalahay?
Waa ogaaday marka koob waa ku ogaayay, wallahi bilaa ku ogaayay, waa ku marmaray inaad waa ku fiirsan.
Ma kow ma 22kii?
Ha, wallahi inaad shaqato ku fahmay, inaad shaqato ku fahmay, waa ku fiiriyey, anuu aqaanaa.
Maxaad u taqaana calaamaday leeyihin?
Maxaan kuu qiyaa, ma taqaanaa?
Ee.
Waa kugu dhega hadlay asaa tiri annaga sheekaashaan dhahnaa.
Ya.
Ma xasuustaa?
Maxay tiri?
Kugu dhagaha ku dhahay.
Waa kugu dhega hadlay, markaasaa tiri annaga sheekaasha aan dhahnaa, sheekaasha.
Shiiqaal baa tiri, markaasaan shiiqaash ku yidhi miya?
Haa, ma fahamta?
Horta markaas kaga horatay, waa kaga horatay.
Halkaas qortay alla kala xaasisay.
Ma fahamta adiga?
Sax.
Markaasaa fahmay inaad sheeqaal tahay.
Waxaasoo dhan waa ii kormari jirtay ya.
Naa sheekaasha. Midda kale, maalin kale ku mid waa ku fiirshay, waxaa interest ku ahayd inaad ogaato sheekaasha intay u kala baxaan iyo sababtay Hawyo ku yihiin iyo Abubakar Sadiiq waxay isku yihiin iyo ya.
Maalintaana kaarka waa runta, waxaan ku idhi waxaad iga dabageysaa shiiqaal siday ku noqotay baan ku idhi martiilo hiraab.
Waa kaa.
Saad ii faahfaahisay, saad igu tidhi muduloodba waa guri hadduu martiila noqdo ceeb, muduloodba waa guri suu mudulood hiraab ku noqday, madar laga kacay madar kicisay ku noqotay. Waxaasaad ifahansa, waxaad igu tiri odaygu carruur badan baa u dhaban dhalato, martibaa u timid, waxaad ii sheegtay.
Haa, marka waa ku fahmano.
Ka waran alla xabashisana dad bal xabashi ku tiri adaa xabashi.
Haa, aniga fiiri dhinaca waxbaarista iyo maskaxda iyo maaragta oo Soomaaliya oo soo dhoweeya Ninkaas xogay maskaxiisa too much si fiican si xun u isticmaalo maaha. Nin aniga waxyaabaha aniga saa aniga wax u raadiyey, nin wax u raadiyey oo dadka uga dulbaxa oo u abuuro burbaleemada oo haddana u xalliya waxaa ka jiray Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiri.
Alla abtigay, alla ilaahu daa.
Ninkaasi dadka lacag buu siinayaa, haddana qaar buu xirxirayaa, kuwo aakhir u dirayaa.
Waxaa tidahdaa gees waxaa lagu badnaa waxaad ku tira waddanku intuu isbedelay ayaa waxaan ku idhi maasha Allah, waxaa iman jiray qurba joogta, wallahi wuu kala socday waddanku.
Haa, dadkii wali macawsi, odayaasha macawsi wada xirraayay qurux badan.
Aad aad.
Jidka Dhagax Buur buu maraya, lacag buu qaybinayaa. Kanjarar buu aadaya, lacag buu qaybinayaa. Ee qoraxii buu tegaya, lacag buu soo qaybinaya, baabuur ku sidee.
Waa run.
Haddana 200 oo kale sii dallacayaa oo la xirayaa. Ee kii xiray buu soo xirayaa, haddana ku kaloo cusub buu geynayaa.
Aero waa kuu soo diray weriyaha dhibaatada uu leeyahay, waa kaasaa, fiiri weriyaha.
Ama uu daadhaafo xilligaa, nin maskax badan buu ahaa.
Aad aad aad, wallahi aad.
Weriyaha qofka inta u tago hadalka keena.
Congresswoman, do you agree with President Trump's assumption? Have you begun packing your bags for Somalia yet, Congresswoman Omar?
Not going anywhere.
So you're not?
No, don't waste your energy on me.
Do you have a message for President Trump?
I will be here probably longer than Trump.
But do you have a message for President Trump?
Like a quarter of his age.
Do you have
May dhahdo Barama back to home. May tiraa dhegeyso. Hadda kahor Cabdi Maxamed waxyaaba soo mataqaanaa gabar uu qabaa jirto oo reer Saaqo leh, Sadiiqa la malay, waxay dhalatay.
Sadiiqada xada walaashi weeye, waa qaraabaan nahay.
Ah, Sadiiqa.
Sadiiqadii hooyadeed waxaa dhalay Sheekaash baa dhalay, reer Qudub baa dhalay.
Waa kaa. Marka naag kalena way jirtaa oo hooyada cayrta oo iyadan Imaaraadka deganeed ku qabay.
Ma gabadhan, gabadha kale walaahi saaqira Dhagax Buurkaad sheegaysaa?
Adiga haa, adig naagu qabay marka.
May, labuu qabay, labuu qabay, haa, laba xas buu lahaa.
Sadiiqada xoogaa isku dhaceen. Lacagna way haysataa, waana naag dhib badanna way tahay oo ka boqo. Marka way gadootay, way baxday. Markii gadootay baxday uu yidhi ciidan buu hordhigay, wuxuu ku yidhi markay soo dhowda xabadeeya ee wax afduubaan iska dhiga. Ciidanka lagu ka daba diray, wuxuu ku yidhi badbaadiya oo ciidamada xabadeeya soo qabtaya, ciidaba hala soo badbaadiyo.
Bal ka waran.
Ayada sii maray jidkaa oo loo galo jidgooyo, bam bam bam, baabuur ordaa ka daba tag, barrac bac bac bac, korkaada la isku furo, dadka hala soo xirxiro. Ku dhahay yaa ku yidhi waxaa u socotay muqaalifanimo? Yaa ku yidhi odagaaga lagu sameeyaa anoo xaalad
Wuu dhihi, anaa ku idhi wuu dhihi.
Inaa idhabar jibiso ma fiicnayn. Hadda bal fiiri, amnigaagi baa amnigaagi khatar ku jira, amnigaagi khatar gelis, cadowgeygaa badan. Haddaad meel aadaysa ii sheeg baan ku yidhi, waad iska caroonaysaa, waad iska baxaysaa. Bal fiiri maanta bas Cabdu allaha wax loo noqon doonin asaa abuur asaa.
Anu Cabdiraxmaan laba go'ole iyo Cabdi Maxamed Cumar ba abaal baa u haya, because waa la jaajuusa. Waxaa la yidhi naagtan, waxaa la yidhi labada gebile eg waa waaweynka oona lafta baa qasnajigi weeye baa la yidhi. Anoo Jijiga markaa imid baa jeelka la yidhi, waa la xidhay. Markii la xidhay, afar qof oo makhraati oonan garanaynba xataa oo annaga aan weliba isu dhownahay baa yidhi waa carabahay waaweynka ka ahaydoo halkii baa la i xidhay. Wallahi ma xidhnayn, habeenkii baa la isoo xidhay 1dii meelaha, adigu ilaa 12kii galabnimaan xidhnaa.
Fiiri.
Waa la isoo daayay markiiba.
Ninkaas nin mucjiso ah oo hal abuura oo wax qurxiya.
Aad aad aad.
Waa nin doqona ma aha Cabdi Maxamed Cumar siisaba.
Cabdi Maxamuud Cumar iyo doqonnimo kala dheer.
Ah, Cabdi Maxamed Cumar doqon ma ahayn.
Dhib badan waa dhib.
Ah, laakiin fiiri waxaa
Markuu yimid madaxweynaha Soomaaliya, dhaantada loo tumayay sida laga dhigay magaalada oo dhan haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd quruxda.
Waxaa lama taqaana maskaxdiisa inuu si kale u isticmaalaan rabay. Maskaxda maaragtay, maskaxda mararka qaar hadda aniga anoo maskaxdayda ku dumi kara Xasan Sheekh kuma dumiyo, wax kalaan u isticmaalay, sababtoo ah waxaa is laba horaa aan soo baabaashay.
La isku dagaalay garaalo abti Liyu Booliska hala dagaalan ONLF iyo lama dagaalamayaan dee. Liyu Booliska wuxuu rabaa inuu isku jabiyo ONLF, iska horgeeyuu rabay, ma fahantay? Iyo rabay mina Sanaawi. Dee isna wuu diiday. Odaygan kana rabay xunka isna wuu diiday. Dee maqasaba se ani askartayda la isugu jabo haddii kala baabi'i.
Marka ninka aqal barnaamij jiraa soo maray, wallahi nolol wadanku siduu u qurxan haddaad og tahay ma ay u kala socoto waad yaabi.
Allah ummadda ku fadhiyey. Marka dambe hor uu soo faham baash uu soo fahmay.
Cagjar horta sameeyey sabab.
Cagjar waa gaaja, kaas waa fakri, kaas waa fakri, kaas waxba lagama cabo. Shaah haddaad maqaad ka cabsid naga dhiibu ku leedahay bix.
Oo
Kaasaa waxna waa bixinay. Cabdi dabeeshaha lama shuban.
Sheekh Afuufa war.
Waa fiicana, warkiisi maxaa haysaa?
Ufa ani ku gelin muud fariga saar.
Haye, gabadhan ha hadasho, gabadhan ha hadasho. Haye jannay, hadal.
Salaamu calaykum Daar Calisow, inaadeer waa ku salaamay.
Lakaa qaado.
Xalay waxaa malaynayaa qolka Camal Sholi.
Haye.
Noloshaanimada kula hadlayay inaadeer macan, maadaama mataqaanaaye horta Allah ku xifdiyaa, social media iskuma fiicnin. Inaadeer waxaa codsiyaa kaa wata aan rabaa inaan kuu sheegto, inaadeer Daahiro private waa rabay inaan kuula hadlo. Laakiin maanta inaa isoo saartaa ku aan muxuu ahaaye toy walaashay Shukeer isoo qabato, waa iyadana way ku mahadsan tahay. Adana shukran aan kuleeyahay. Inaadeer muddo badana xanuunsanaa, Ilaahay baa xaaladeyda og. Marka waxaan rabaa faatixada in ay marto, Daahirow, biniya inaadeer private waxaan rabaa inaan kuula hadlo.
Berri waa ii imaan doontaa duleera.
Haa walaa, wallahi waa xanuunsaday Daahir, muddo badana xanuunsanaa, xataa sixiraa la isiiyo, cuntada la iigu daray, afar gooraa la iqalay adeer, ma garatay?
Haye.
Waxaasoo dhan anaa rabay inaan private kuula hadlo.
Oo Canada ma ku farxaa inadeer?
Shakira inaan kuu sheegi doona insha Allah, kusoo wici doonaa. Daahiro, Ilaahay maadaama uu karaamo ku siiyey dhowr goorna aa yacni
Toronto wuxuu ku badan yahay Toronto iyo wuxuu ku badan yahay Minnesota. Waxaa kaloo
Waxaasoo dhanba Daahirow waa kuu sheegi doonaa, private ahaan aan rabaa inaan kugu sheego, ma garatay?
Seattle Washington meesha leeyahana waa khatar, meesha khatar waa Seattle Washington leeyahay.
Inaadeer marka waxaan rabaa binihi inay faataxa iigu marto, Ilaahayna mataqaanaaye wallaahi ani ahaantayda afar goora Daahiro heel igu qaatusay
Haye.
oo hal wiil gudahiis ah.
Haye.
Maadaama Ilaahay mataqaanaaye markii dambena yacni
Ii sheegay ba dad badan aa soo waxay leeyihiin.
Daahirow, waxaa ka fiican maadaama Ilaahay maarkano subxaana watacaala waqti gaar uu ku siiyey, waxaa qurux badan inaan kuu qoriyo waxa Ilaahay iga kaa tuso.
Ay, okay, ay qarxi, ay qarxi. Bismillah.
Annagaa iska buuxisay lacag.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن
Iyo daara boqod maxaa quraan baan akhriyay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل.
Maya, aniga ina is ii imaadid niyo maraxad dharaa la qaatay dhafraa.
Toogaa tuuraya gabadha faatixada ku soo xataa waa loo diiday.
Oo loo diiday maaragta hore weyn baa ku haysatee.
إله ربي. إله أو تور إله ربي waxay niyeysatay ay ii timaado inay caafimaad, Ilaah rabbiyo caafimaad sii.
Daahir xataa way tuureen.
Ilaah waxay niyeysatay timaado inay caafimaad, Ilaah caafimaad sii. Ilaah rabbiyo adaa ujeeda sixirka iyo jirkeeda ku jira iyo jinniga Ilaahu ka saar. Ilaahu gabadha qalbigeeda muruga ka saaro, farxad ugu bedel. Ilaahu jirkeeda xanuun ka saaro, caafimaad ugu bedel. Ilaahu arsaaqadeeda waa sii. Ilaahu awlaadeeda baari uga dhig. Ilaahu iimaankeeda u taam yeel. Ilaahu caafimaadkeeda u hagaaji. Ilaahu cadowgeeda ka qabo. Ilaahu cadowgeeda ka qabo. Ilaahay rabbiyo cadowgaada awood iskale, aqbalka iyo ajiibka iyo awooddaba agtaada taallaa. Ilaahu ajiib, Ilaahu aqbal. Ilaahay rabbiyo say noogu timid qalbigeed noogu timid u raac. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dabayshay raacaysaa idinka ilahay dabaysha.
Aamin insha Allah. Daahiro, waan kusoo wici doonaa, Shakiraana ka qaadan doonaa nambarkaaga.
Shakira waxma weydiin, waa calaykum salaam. Shakira waxa weydiin rabtiin adeer.
May, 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 waan ka gudbay.
Maya, ka gudbina, ku soco.
May, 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 ka gudub, ka gudub.
Maya, ku soco wallahi. Weydiin.
Waxaan ku idhi luuqankaa weydiinay, ka gudub.
May, weydiin hadda, don't worry.
May, mar kale, mar kale, mar kale.
May, wallahi weydiin adeer.
Weydii caadi waaye, insha Allah dhacday, weydii.
Tayada yaraad baa kugu xumaysay, sorry.
Gabadha xitaa maasha Allah, gabadha horta Allah barakeeyo.
Shakiro, gabadha intaa marka saa u seexto maarta gabadha waxay mugtahay magaci baa fureen markaas innaa la Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin wa quraan xakiim, Yaasiin, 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 ha laisku duwo gabadha, maxaa dhacay? Hiq bay tiri, hiq bay tiri, hadday hiq maxay dhibi?
Wallahi hal waxaa rabaa inaan idin sheego. Idinka Daahir waa dhayalsanaysaan. Daahir oo berigii hore intaanan aniga aanan qolalkaaga soo korin, waxaa u malayn jiray mataqaanaaye in qof oo dadka neceb inaad tahay. Hortaa fiican magta, laakiin markii dambe Ilaahay i kaa tusay waxyaala badan oo fiicanaa la kaa tusay inaad macaan.
Ama saas waay, insha Allah. Ma waxyaaba badan.
Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa.
Jameecadayda khamiista beri iyo ay kala baranayaan Sheekh Afuufaaye beri oo khamiisaa noo balan.
Daahir Wallahi inaadan macaan hiila u baahanahay, waa la i dhibaateeyey. Cunug yar xataa waxaa ii jooga xanuunsan oo muxuu ahaata cuntada aana cunin, caloosha yani bas oo caana laga siiyo. Isagana waxaa rabaa inaad faatixada iigu marto. Horta Ilaahay baa wax caafiya. Insha Allah dugaa bari Shakira la isoo qabo. Shakira waa anaa kusoo wici doona inaad Daahir waa mahadsan.
Hadduu Ilaahay nafta kuu gaarsiiyo beritooda khamiista jameecadahaas baran.
Hadda follow garay gabadha no.
Ma already waa faro Shakira. Kulligii waa idin salaamaya, Allah idin xifdiyo Daahir.
Baa jira meesha oo lafa yaryar oo aniga aan faatixadayda markaan u akriyo aniga usoo
Horta gabadhaan inta faatixada ilaa u aqbalo, gabadhaan inta ilaa u aqbalo faatixada, insha Allah.
Dhegeyso, dad baa jira aniga igu soo laalaabto oo yaroo
Wiish wanaagsanaa soo jooga badan. Ama qandhaysana qandhaxuna ahaas loo beriyo faatixada imartid.
Maya, ma ahanba, yani adi waxa ugu xishoonaysaa maxaa waay? Sheeg waay sababta ugu xishoonaysa.
Istaahina waxay cuntay todoba xaboo jikira, markaasay waxay dalbatay Markaasay waxay tiri ambulance ha la ii dalbo.
Ambulance.
Markii ambulance soo dalay tiri Sheekh Cabdimalaan oo miyaa maqaana faataxa saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri biir iyo maskax mali meel aan maray ma aqaan. Qof toddoba xaboo doora cunay maa nool moogti cuntada badan ina qofku ku xanuunsanay moogti si lagu noqdo.
Beerta badan ma fiicna ayna.
Haye, qof miskiin camal inaad dhaqantid oo meesha adaa joogay, hadda anoo joogaa saan sameynaysaa, hadda wax ka waran.
Wallahi TikTok TikToka markaad timaado
Qofka ma dhihi kartid miyaa? Abu waxa ma
hor dadka Soomaaliya waxaa loogu sheegan dhegeysta ani kala dhahday.
Hal mid hal Dukaanka hal habeen ha fadhiiso.
Anaa hadda waa daalay. Maanta hadda alxamdulilah waxbaan xoogaa isku aruurshay, dad baan raashin siiyey nafis, laakiin waxaan ku sheegaa dadkii TikTok waxay maqla lacagaa taalla, qofku waaba xanuunsanaya hadduu arka aniga dhakhtarkaan u diraya waxaa laga soo helayaa lacag, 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 xanuun iyo lacag, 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 lacag. Nin naag baa soo tashanaya, odaga waa beer jilicsan u tagnahay xalay xuseen xun buu ii galay awle cileeda iyadana meegaa la isu qaadanaaba waa lagu turjiraa sheekada.
Meesha ada hooyadaa ma dhashay?
Hadda Yaasmiin markay wax si ka noqdaanba maad ii taftid markaan ku tufana wax kale ay ka daba geynay waniba maanta yaa ark ruuxa yaa arka maanta.
Meeqa mitir waaye? Maxaa ka jartay?
Agshay ku dhaxsan waa.
Wallah beenta waay.
Wallahi agshay ka dhaxsanay. Gabayada agshay hadda sida anaa soo agmara.
Marka labaad waa
Maxaa agshay? Muxuu karbi agshay?
Midkaa maxkamadda.
Laakiin orodka xilligan ma gaari jirin caawe, maxaa dhacay? Wuu daahaye, intuu soo fadhiisan jiray.
Maxkamadda u furan.
Gabadha hadda gabar fiicanay ahayd hadda noo timid ood ii keentay.
Daahir aniga waa jirnahay.
Gabadha hadda ii keentay Shakira gabar fiican bay ahayd.
Qaadanayo yaxi Kastamka iyo keen hadda daaqada.
Ya. Gabadha hadda janno.
Daahir oo Canada joogtaa, wallaahi jannaada Daahir iige.
Gabadha janna.
Naftayda waxay
Hadda waxbaa igu soo dhacay, waxbaa igu soo dhacay, dhegeyso. Soo meesha ma fadhiyo.
Haa.
Hal mar ii soo celi, waan weydiinaa hal su'aal bisaan weydiinaa.
Haye. Jannay soo noqo.
Shar u dirna jignadeena.
Igadaa qabiil way dilaaye, igadaa, igadaa qabiil qaran waaye, igadaa.
Waatana janna.
Samacadda ii furan.
Waa waartan wallahi. Janna, soo dhow adeer.
Waa dhow, adeer macaan.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa soo dhow.
Ama yaana ku weydiina ku ama ku sheegaba.
Hay.
Warkaas adoo dulmi yahana adaa og.
Intuu jooga wax walba ilaahay oge.
Dhegeyso, hore suma aqoon. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adigana waxaa ku sexraabtiga, wiilkii yarkaana waxaa kaa sexraabtiga. Inta rabaa inaan kuu sheego, wixii kale adiga hoombu ka dhigo.
Daahiro.
Ah.
Horta ceeb Allah asturo.
Haye.
Keligiisa ma aha.
Anaa kuu sheegaya hadda isagoo wax ku
Maxaa annaga oga magaalada degan yahay.
Anaa amaa ku aqaanaa ama ani is aqaana.
Maya, ma run waay.
Iyo adigoo asaa idin kalaa.
Horta Daahirow, adeer macaan, ana horta gabar shaqo ah waxaan ka ahay reer Shacraashiif. Haddii looga dagana waxaan ka ahay reer Sheekh Liibaan. Aabahay waa Xaaji Cumar Xaaji Ibraahim Xaaji Cali Weyn, gaagaa loo ku magac dheeriyey. Aniga reerkigii waa oday. Waa reer Cabdi. Haddii looga dagana waa reer Amaale. Keligii ah waa reer Liibaan Jalaar wey. Waa habareertay, waa abtigay hooyadii la yani oo la dhashay oo ka hooyo oo ka abo hooyadii ka weyn. Waa habarartay hooyadii la dhalatay.
Intaa ku fur sheekada ku fur, laakiin anti baan ku siinay.
Oobana ma iska
Waa lagu duura.
Ma aamusay wallahi, because maalin Daahir markuu soo celiyey in badana inaa.